Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegaystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhegaysanaya. Waa Suomen Somali Media Verkosto SSM oo idin leh maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada wararka ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale. Haddii aynu ka horeyno dalka Finland, waxaa maanta oo Isniin ah oo bisha shanaad ay 3 tahay, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga THL, laga helay dalkan Finland 117 qof oo qaba viruska corona, taasoo tirada guud ka dhigaysa 87,345. Maalintii shalay ahayd ee Axadda waxaa laga helay 132. Sidoo kale Sabtidii lasoo dhaafayna oo 1da bisha shanaad ay ahaydna tirada la helay waxay ahayd 288. Saddexdii maamulada lasoo dhaafa marka la isku daro 537 ayay tiradu maraysaa. Xanuunka ayaa maalmahan si aada hoos ugu soo dhacaya tirada dadka laga helayo, iyadoo marka loo barbardhigo bilihii lasoo dhaafay ay xaaladdu aada u fiican tahay. Isku darka guud ilaa iyo 39 magaalo oo ka mid ah magaalooyinka dalkan Finland ayaa laga helay viruska. Meelaha ugu badan waxaa ka mid ah Helsinki, Uusimaa oo laga helay 59 qof, gobolka Päijät-Häme oo 25 qof ah iyo Pirkanmaa oo 11 qof ah. Magaalooyinka ugu waaweyn ee laga helay xanuunka waxaa ka mid ah Helsinki 26, Lahti 23, Espoo 12, Vantaa 10, Tampere 5. Magaalooyinka Oulu iyo Jämsä waxaa laga helay min 3. Magaalooyinka Pornainen, Eurajoki, Porvoo, Orimattila, Hämeenlinna, Janakkala, Sipoo iyo Ylöjärvina waxaa laga helay min 2 qof. Inta kale ee soo hartayna waxaa laga helay min hal qof. Xanuunka awgiis waxaa isbitaalka ugu jira 120 qof, iyadoo tiradu ay intii hore aada hoos uga dhacday. Qaybta gargaarka degdega ahna 28 ayay haatan marayaan. Tirada dhimashada ayaa 915 qof noqotay kadib markii maanta hal qof ay sheegtay hay-adda THL inuu xanuunka u dhintay dalkan Finland. Labadii toddobaad ee ugu dambeysay marka la isku darana waxa ay wadarta guud ee dhimashadu ay noqonaysaa 24, taasi oo toddobaadyadii ka horreysay aada uga hooseysa, maxaa yeelay dhowrkii toddobaad ee kasii horreeyey waxa ay labadii toddobaadba noqon jireen ilaa iyo 41 qof, taasoo tilmaamaysa haatan xanuunku in sidii hore uu ka roon yahay dhinaca faafista. Dhinaca nooca cusub ee viruska corona oo warbixintii ugu dambeysay laga soo saaray 30-kii bisha afaraad waxa uu marayaa 5374, kuwaasoo 4521 ka mid uu yahay nooca Ingiriiska, 852da kalena uu yahay nooca Koonfur Afrika iyo hal nooc oo kan Brazil ah. Waxaa jira warar tilmaamaya in nooca cusub ee Hindiya ka dilaacay saddex xaaladood oo ka mid ah laga helay dalka Finland. Weli baaritaanaduse dhex ayay marayaan oo warbixin rasmi ah oo arrinkaa ku saabsan ma aanay soo saarin hay-adda THL. Dhinaca tallaalka ayay hay-adda THL waxa ay sheegtay in si wanaagsan uu u socdo, iyadoo haatan tirakoobkii ugu dambeeya ee maanta hay-adda oo soo saartay uu marayo 1,698,107 qof. Wararka kale ee ku saabsan viruska corona ee dalkan Finland ayaa iyaguna haatan waxa ay shaaca ka qaadayaan, sida ay caddeeyeen dhakhaatiirta iyo khubarada ka tirsan hay-adda THL intaba, in xaaladda faafista viruska corona ee dalkan Finland ay haatan sidii hore aada u dhaanto oo meel fiican ay marayso. Mika Salminen oo ka tirsan hay-adda THL islamarkaana madax ka ah hay-adda ama waaxda arrimaha ammaanka caafimaadka ayaa waxa uu sheegay in xafladdii lasoo dhaafay ee maalinka shaqaalaha iyo saameynta ay ku yeelan doonto arrinkaasi in xanuunku uu sii kordhaya in kale la ogaan karayo 1 ilaa 2 toddobaad oo soo socda, markaasi oo ay soo baxayaan baaritaanada arrinkaasi laga sameeyey. Hase yeeshee waxa uu sheegay in si guud warbixinihii soo gaaray ay tilmaamayeen in dadku si wanaagsan xafladdaasi ay u qaateen, islamarkaana aanay jirin dad kooxo badan oo isu yimid, walow ciidamada boolisku ay jiraan kooxo ay kala direen oo iyagu markaasi isu imaatin sameynayey. Sida guud ayaa la tilmaamayaa in xaaladdu haatan ay ka soo reynayso. Sidoo kalena khabiirad sare oo ka tirsan hay-adda THL ee la yidhaahdo Mia Conte ayaa waxa ay sheegtay in haatan aan loo baahnayn hadalhayntii faraha badnayd ee ku saabsanayd in tallaalka loo wajaho goobaha xaaladda faafista viruska corona ee ka jirta ay khatarta tahay oo iyaga lagu bilaabo. Waxayna tiri arrinkaasi maadaama haatan xaaladdu ay si wanaagsan u socoto looma baahna, waxaana tallaalku uu ku socon doonaa qorshihii ay dowladdu u dejisay ee ku salaysnaa kooxaha kala duwan iyo da'da intaba, iyadoo qolo walba markii kaltankeeda lasoo gaaro loo soo sheegi doono. Dhinaca markaaynu fiirino caalamka, dhegeystayaal, tirada guud ee hadda dadka xanuunka laga helay ama caalamka waxa ay maraysaa 153 milyan.
Iyo sidoo kale 577,439. Dhimashadana waa 3,218,196. Qaaradda Yurub markaynu eegno, waxa ay marayaan tirada guud 50,512,015, dhimashadana 1,072,702. Dalka Hindiya ayaa ah dalalka haatan ugu daran oo xaaladiisu farakabax ay taagan tahay, waxaana 24kii saaca lasoo dhaafay laga helay 370,059 qof, iyadoo tiro 3,500 ku dhowna ay uga dhimatay. Brazil 30,000 tiro ku dhow ayaa laga helay, 1,210na waa ay dhinteen. Turkiga 25,980 qof ayaa laga helay, 340na 24kii saaci lasoo dhaafay oo u dhinteen. Jarmalka 13,255 qof ayaa laga helay, 124na waa ay uga dhinteen, halka Argentiin 11,394 laga helay, 156na uga dhinteen. Dalalka xaaladooda aada u liidata waxaa ka mid ah Colombia oo 15,909 qof laga helay, 485na ay ka dhinteen. Iiraanna sidoo kale 18,698 ayaa laga helay 24kii saaci lasoo dhaafay, 394na waa ay ka dhinteen. Wadamada deriska markaynu eegno, Sweden waxa ay tiradu maraysaa 973,604, dhimashaduna 14,048. 24kii saaci lasoo dhaafay ma aanay diiwaan gelin oo Sweden dhowrkii maalmoodba mar ayay isku soo saaraan. Denmark waxaa 24kii saaci lasoo dhaafay laga helay 867, hal qofna waa uu dhintay. Tirada guudna waxa ay maraysaa 252,912, dhimashadana 2,490. Norway 210 qof ayaa laga helay 24kii saaci lasoo dhaafay, tirada guud 113,469 ayay maraysaa. Wax dhimasho ah lama diiwaan gelin. 756 ayay tirada guud ee dhimashada maraysaa. Iceland 6,472 ayay marayaan 24kii saaca lasoo dhaafay, dhimasho iyo cid laga helay toonna lama diiwaan gelin, dhimashaduna 29 ayay tirada guud maraysaa. Dalka Sacuudiga 937 qof ayaa laga helay 24kii saaci lasoo dhaafay, tirada guud waa 419,348. 11 ayaa dhintay, 6,979na waa laga helay. Sacuudigu weli arrimihii xajka wax ogeysiisa oo ku saabsan ma aanu soo saarin. Wixii ka soo baxana idaacadda ayaan idinkula socodsiin doonaa hadduu abeedmo. Dalka Soomaaliya lama soo gudbin 24kii saaci lasoo dhaafay iyo wixii ka horreeyaba tirada laga helay iyo dhimashada midna, waxaana ay ku eg tahay haatan tirada guud 13,915, dhimashadana 713. Dhegeystayaasha qiimigii qaayaha mudan ee hawada naga dhegeysanayow, intaa waxaa ku eg wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale. Weli dowladdu xadeymihii jiray ma aanay khafiifin, wixii ka soo kordhana waa idinla soo socodsiin doonaa. Isu imaatinka waxa uu ku xadeysan yahay weli 10 qof. Sidoo kale afshareerka in la qaato lana kala fogaado waa howlaha weli sidooda isii jira. Waxaa jira dadka warar qaar isla dhex marayaan oo ah in xadeymihii la qaaday ama la khafiifiyey. Taas waxba kama jiraan. Wixii soo kordha waxaanu idinkula socodsiin doonaa wararka insha Allah soo socda. Inta ka horeysa qof walba dhinaciisa ha uga hogaansamo nidaamka iyo awaamiirta dowladdu ay soo jeedinayso, maxaa yeelay badbaadadaada, tan ehelkaaga, tan naftaada iyo tan dadkao dhan ayaa saa ku jirta biidnillaah. Ilaahayna subxaana watacaala ha la tala saarto. Waxaana lagu jiraa 10kii dambe ee khayrka badnaa. Qof walba cibaadada ha ku dadaalo, ilaahayna ha la baryo in xanuunka Ilaahay subxaana watacaala uu naga qaado, inta xanuunsanna Ilaahay uu caafiyo, dhammaanteenna uu naarta naga xoreeyo. Ramadaan mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.